Waxaanu nahay dad ka badan 100 milyan oo aan wax dekada lahayn. Waa lagama maarmaan dadkaygu inay helaan dekaday si toosa ugu madax bannaan yihiin. Hadalladaas waxay ahaayeen kuwii ka soo baxay afka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Barnaamijkeena diblomaasiya maalinimada maanta ayaynu ku qaadaa dhigaynaa hadallada ka soo yeeray afka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in dalkiisu u baahan yahay dekaday u madax bannaan yihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay dadkiisu inay yihiin kuwo ka badan 100 milyan, waajibna ay tahay in loo helo dekaday iyagu u madax bannaan yihiin. Waxa uu sheegay dekadda inay ku raadinayaan qaab diblomaasiyadeed. Ugu dambeyn, hadday diblomaasiyadaasu shaqayn weydana, ay adeegsanayaan awood militari. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid warbaahinta haystay, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Innaga kanaalkeenna waa mid diblomaasiyadeed, kamana hadalno arrimaha gudaha ee dadka Soomaalida, balse arrintani waa mid la xiriirta diblomaasiyadda, maadaama aynu ka hadlayno dalka madax bannaan dalka Soomaaliya laysku haysaysto. Waxaynuna u aragnay su'aashan inay tahay mid muhiima dadkeenna inaynu u iftiiminno, maadaama ugu dambeynta innagoo dhanba xilin naga saaran yahay inaynu isu ifinno khataraha inagu soo wajahan. Waxaana idinka codsanayaa barnaamijkan inaydin u qaadan inuu yahay mid aynu kaga hadlayno arrimaha gudaha ee dhulkeennii. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa, daawada, muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso, maadaama uu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay dadkeennu inay fahmaan. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkanna waxaynu ka eegaynaa dhinacyo badan oo ugu horreeyo xeerka caalamiga waxa uu ka qabo in ciidamo badeed ay yeelan karto dowladaan soodin badeedba lahayni. Waxaynu ka eegaynaa dhanka diblomaasiyadda aragtiyaha ay ka dhiibteen aqoon-yahanada adduunku hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya, shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo saameynta uu hadalkani yeelan karo. Barnaamijkan oo dhammaystiran, haddii Allaha uu dala ogolaado, waxaad daawanaysaan habeennimada caawa ah 8da fiidnimo saacaddu markay tahay Afrikada Bari.